La dagaalanka maandooriyaha khamriga, xaalufinta deegaanka iyo kufsiga dumarka. Kulankan oo si weyn looga hadlay sidii xaaladahaasi looga hortegi lahaa ayaa maamulka gobolka Karkaar ay kasoo saareen amaro looga hortegayo xaaladahaasi oo dhan. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdiqaadir Siciid Qaal, oo sheegay in magaalada Qardho ay muddooyinkii dambe kusoo badanayeen maandooriyaha khamriga, ayna maamulku hadda ka shaqayn doonaan sidii wax looga qaban lahaa hawshaasi.
Gobolkeenna iyo degmadeenna markii loo fiiriyo gobollada Soomaaliya iyo Puntlandta kale iyo gobollada kale Puntland, waa meesha ugu sahlan uguna yar tahay. Sa ay tahay inay magaalada joogto oo ay laga isticmaalayo ba waxaan noo qorshaysan inaan kala dagaalano si aan u suulino gebi ahaanba. Waxaa marka qorshaysan dadkaas arrintaa ka ganacsada ama arrintaa isticmaala in laga howlgalo lana qaqabto. Guud ahaan bulsho weynta qaybeeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan, laamaha amniga iyo laamaha dowladda usoo sheegaan meelaha lagu gado, cidda gadda, taas oo noqon doonta mid bareefad ah oo mas-uulka loo soo sheegay iyo xafiiska loo soo sheegay iyo taliska loo soo sheegay aan dhaafi doonin.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in gaadiidleyda iyo goobaha lagu gado khamriga iyo xashiishkaba ay boolisku howlgal weyn ka fulin doonaan, islamarkaana sharciga lasoo hortaagi doono.
Amniga lidiga ku noqonaya, nolosha bini aadankana lidiga ku noqonaya, inaan uga digayno cid kasta oo lug ku leh ama ay gasho inta labada ku habboon laga qaadayo. Maadaa khamradu tahay waxa ugu xun oo fawaaxishka oo Ilaahay xarimay, haddana ay dalaal kale nolo ka soo waaridayo. Waxaan marka bulshada dhammaanteed ugu baaqaynaa inay gacan naga siiyaan amaradaas aan soo saarayna. Kow, cid kasta oo ku lug leh ama gaarigii lagu ogaado ama lagu qabto ama gurigii la geeyo ama kii lagu qabtaba, waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan. Laamaha ammaanka oo dhanna way ka howlgeli doonaan. Labo, dadka iyaguna ka mida xashiishka si gaara u gata oo magaalada kula jira oo baabuurta saaraya oo soo qaadaya, iyagana waxay noqonayaan lambarka labaad oo maandooriyaha ah. Dhinacyada kale, dadka ku lug leh fawaaxishka aan u wanaagsanayn shareecada Islaamka, iyaguna lidiga bay ku noqonayaan amniga, waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan. Lambar afar, waxaan rabnaa dadka qoryaha sita guud ahaan. Marka hore waxaan u baaqaynaa ciidamada oo xarun walba ciidankiisa waxaan leenahay ciidankaagii iyo goobtaadii waa inaa gashaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdi Siciid Cismaan, ayaa bulshada gobolka Karkaar ka codsaday in howlahaasi oo dhan ay maamulka kala shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa.
Is abaabushay, inkastoo hadda iska yar yihiin, iyagana waxaa uga digaynaa dhalinyarada habeenkii tooriyada isu qaata ama xaafad xaafad isu laaya in iyagana tallaabo laga qaadi doono haddii la yidhaahdo. Waxaa leenahay waalidiintu waa inay ciyaalkooda qabsadaan. Ciddii lasoo qabto waalid ka daba imanaya ma jiro. Dadka waa uga digaynaa inay arrintaas ay ka daba yimaadaan. Runtii laba qodob oo muhiim ah ayaa iyaguna sida dhuxusha iyo kufsiga. Dhuxushu waddanka waa laga suuliyey inta badan sida gobollada dariska lahaa. Waxaan rabnaa in gobolkeena inuu noqdo gobol ka caagan dhuxusha. Dowladda dhexe waa si aan la soconno waa joojisay cashuur, wax cashuur oo qaado ma jirto. Waxaan rabnaa marka dhuxusha go'aan adag baa laga soo saaraya gobolka Karkaar. Haddaba dhegta ha loo sii taago, ciddii lagu helo waxay noqonaysaa iyada ruxadda oo tallaabo laga qaado.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.